Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Mustaqbal Media. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo uga hadli doono faldambiyeedyadii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay sanadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo si gaara loogu geystay haweenka. Waxaana barnaamij ka marti noogu ah Abukaata Daahir Maxamed Cali oo loo yaqaano Daahir Carab. Abukaate, soo dhawow ugu horeyn.
Waa dhawaa, waa mahadsantiin.
Wadanka waxaa ka dhacaya faldambiyeedyo waaweyn oo xiriir lale nolosha bulshada sanadihii 2018, 19-kii, 20-kii iyo 21-ka oo aanu hadda joogno. Afartaasi sano waxaa dhacay dambiyo waaweyn oo loo geystay haweenka, sida afduub, kufsi iyo dil. Aragtidaada maxaad is leedahay gadaal way ka taagan yihiin dhacdooyinkaasi waaweyn?
Aada u mahadsan tahay. Marka koowaad, faldembiyeedyada dumarka loo geysto way kala duwan yihiin, aada u badan yihiin, laakiin marka aan fiirino dembiyada dalka ka dhaco kale, waxaa ugu badan saddex dembi oo kale ah kufsiga, afduubka iyo dilka. Saddexda dembi waa saddex dembi oo aada isugu xiran oo xiriir leh. Sida ay xiriir u leeyihiin waxaa waaye, mararka qaar waxaa dhacdo in qof dumara la afduubto, ujeedada loo afduubanayo ay tahay in kufsi loo geysto. Kufsiga markuu dhaco kadib, si loo qariyo raadkii iyo calaamadihii iyo evidencegii si loo qariyo, waxaa imaanayo dilaa imaanayo. Marka saddexdaas dembi waa saddex dembi oo waaweyn oo dalka ka dhaco oo aadna iskugu xiran. Marka aan fiirino sababuhu waa badnaa karaan. Sababta koowaad waxa aan dhihi karnaa waa isticmaalka maanduuriyaha. Maanduuriyaha raggu waa isticmaalaan, dhalinyarada badankoodu. Isticmaalkeedana sanadihii ugu dambeysay aada usoo badanayay. Maanduuriyaasha hadda la isticmaalo waa ka duwan yihiin weli kuwii hore loo isticmaali jiray. Muxuu ahaa, dumarka yaryar qaar kamidana waa isticmaalaan. Marka sababta koowaad oo dembiyada soo badanaya horta waxaa waa isticmaalka maanduuriyaha oo dalka aada ugu soo batay, ama ha noqdaano dumar ama ha noqdaano rag. Waxaa kaloo jirto, dalkeena Soomaaliya, sida aad ogtahay, weli dowlad xoogan oo dalkoo dhan ka wada talisa ma jirto. Hub sharci darraa ay dadku haystaan. Haysashada hub sharci darraa, qof kasta waxaa laga yaabaa inuu wadankan ama dadka marka la fiiriyo 90% inay hub haystaan ay u badan tahay. Hubkaas sharci darraa haysashadiisa ama qof aan mas-uulayn hadduu gacanta u galo, wuxuu ku geysan karaa faldembiyeed oo uu kamid yahay kuwa hadda aan soo sheegnay. Sababaha kaleeto waxaa kamid ah tayaxumada hay-adaha baarista. Faldembiyeed hadduu dhaco, cidda ugu horeyso ee laga rabo inay xaqiijiso oo baaris ay ku sameyso waxaa hay-ada baarisaa jirto, sida CID da iyo booliska kaleeto. Ayagana tayadii loogu talagalay oo ay ku baari lahaayeen dembiyada noocaas oo kaleeta. Dembiyada kufsiga oo kaleeto waxay u baahan tahay experience, waxay u baahan tahay khibrad gaara, waxay u baahan tahay qalab gaara. Marka tayadii lagu baari lahay ma lahan. Marka dad badan oo dembiyadaas geysto si sahla ayay gacanta cadaalad uga fakadaan, ama si sahla ayaa markii maxkamadda la keeno loo sii daayaa. Sababtuna waxay tahay inaan si saxa loo baari karin, inaan lahaynin qalabki wax lagu baari lahay. Masalan, waxyaabaha ugu waaweyn lagu ogaa karo inuu kufsi dhacay waxaa kamid a DNA test in la sameeyo. Wadankeena lagama sameeyo. Sidoo kaleeto qalab kaleeto wax lagu baarane ma jiro. Waxyaabaha kamid a inay dembiyada noocan oo kaleeta yani, horta dembiyadan marka aan fiirino, waxaa asal waa kufsiga. Dilka wuxuu ka yimaadaa, asal waxaa waa kufsiga. Sababta qofka loo dilaya waxaa waaye in maaragtay kufsiga lagu baabiyo. Sidoo kaleeto afduubkuna sidaas oo kaleeto waa. Marka asal waxaa ah kufsiga. Kufsi markuu dhaco, sidoo kaleeto waxaa dhaca odayaal dhaqameedyada intaan maxkamadda lasoo gaarin. Dabcan maxkamadda hadday soo gaarto, maxkamaddu ma yeeleyso in dhaqan lagu dhaqo arrinta noocaas oo kaleeta. Laakiin intayna maxkamadda soo gaarin goor, waxaa laga yaabaa inay odayaal dhaqameed galaan, arrinta sidaas lagu xaliyo. Waxay kamid tahay waxyaabaha oo maaragtay keeni karo. Marka asbaabahaas iyo kuwo kaleeto ayaa waxay keenayaan inay soo bataan dembiyada noocaas oo kaleeta oo dumarka loo geysto.
Dembiyadaas isugu jira dilka, kufsiga Iyo afduubka, xisaabinta iyo dabagalka, intaad og tahay intee bay dhan tahay, abukaati?
Dabcan, muxuu ahaay dembiyada noocaas oo kaleeta? Horta marka koobaad, dembiga kufsiga oo asal u ah dembiyada noocaas oo kaleeta wuxuu kamid yahay dembiyada ugu badan ee dalka ka dhaco uu kamid yahay. Dabcan dalka dembiye badanaa ka dhaco, dilaa ka dhaco, waxaa ka dhaco afduubaa ka dhaco, tuugaa ka dhacdo, burcadnimaa ka dhacdo, waxyaabo badan, dhaawaca ka dhaco. Laakiin dembiga kufsigu wuxuu kamid yahay dembiyada ugu badan ee maxkamadaha yimaado. Meelaha wax laga xisaabiya dabcan waxaa kamid a xabsiga, waxaa kamid a maxkamadaha. Sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii, kufsiga, ama hala kufsado qof dumara ama hala kufsado ilmaha yaryariisa, dumar kaliya maahane, wiilasha yani yaryar laftirkooda waa la kufsadaa. Marka dembiga kufsigu wuxuu ka ahay 14% ayuu ka ahay dembiyada dalka ka dhaco dhan, oo laga yaabo dalka sanadkaas inay ka dhacda 100 nooc oo dembi, 100-kii nooc oo dembi ayuu wuxuu ka noqday 14 uu ka noqday. Marka waxaad dareemaysaa inuu kamid yahay dembiyada ugu waaweyn oo dalka ka dhaco. Yacni dilka iyo kufsiga iyo dhaawaca iyo waxay kamid yihiin dembiyada ugu waaweyn oo dalka ka dhacay kamid yihiin. Marka dembiyada noocaas oo kaleeta wax badan oo kamid a ayaa laga yaabaa inaysan maxkamad soo gaarin, oo 14-ka, 14%-ka wixii maxkamadda soo gaari waayo. Waxaa laga yaabaa oda dhaqameed inuu wax soo xaliyey. Waxaa laga yaabaa inay ka hor aan dembiye badan oo markii la geystay qofka ciddi geystay ay cadaaladda ka fakataa laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa marka aan si saxa u xisaabino dembiyada dalka ka dhaco, 20% ka badan ayuu ka noqonayaa kufsigu ka noqon karaa. Dembiga noocaas oo kaleeta marka waxa wax laga qabto waa iska yaryihiin, aada u yaryihiin. Waa wixii maxkamaddu soo gaaro oo cadaymo loo hela. Haddane dembiyada markay maxkamaddu soo gaaraan laftirkooda cadaymo loo meeli karo, sababtoo ah qofka waxaa loo baahan yahay sida xeerku uu qabo boqol, yani si 100% si aan shaki ku jirin in dembiga loo caddeeya loo baahan yahay. Ma hayno DNA, lama hayo, si cilmiya looma baaro. Muxuu ahay dembigan la yirahdo kufsiga looma baaro qofka inuu qiraal yahay ama uun waana waa adag tahay in markhaatiyaal loo helo, waa adag tahay. Marka kufsiga alaab waxaa loo baaraa si cilmiya loo baaraa, DNA a laga qaadaa qofka. Taas marka waxay keenaysaa DNA ma jirto, baarayaal khibrad leh oo aqoon leh ma jirto haba yaraatee. Sidaas darteed marka waxaa waaye wax badan oo kamid oo maxkamadda la keeno saasay ku baaba'aan.
Waa tahay. Kufsiga waxa uu ahaa dhibaato taagan oo loola tacaali jiray qaabab kala duwan. Afduubka iyo dilka kusoo kordhay ma ka dhigan yihiin in uu sii ballaaranayo kufsigii?
Dabcan kufsigu asagoo keligiisa oo dembi keligiis u taaganna waa jiraa, ayadoo dembiyadan kale ku lamaansan yihiin waa jiraan. Marka dembiyadan kale saan horeba u sheegnay sababta ay u dhacayaan, mararka qaar waxaa laga yaabaa kufsi iyo afduub iyo dil isla socda haddaa aragto, ujeedada ugu weyn dembiga centerka u ah waa kufsiga. Marka waxay ka dhigan tahay noocyadii kufsiga ee horey u jiray oo sii ballaarta ayay ka dhigan tahay arrintaas iyada.
Waa tahay. Shareecada Islaamka iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa ku xusan qodobo ay tahay in la mariyo dadka dembiyadaas kufsiga, dilka iyo afduubka geysta. Ma jiraan inta aada og tahay dad loo maxkamadeeyey faldambiyadaas oo la mariyey ciqaabtii ay mudnaayeen?
Dabcan aad iyo aad, aad iyo aad waa badan yihiin, weliba dad badanaa jiro. Arrinta maxkamadeynta iyo qof in maxkamad lasoo saaro, dab lagu ciqaabo, ciqaabtii la marsiiyo, ma aha arrin problem uu ku taagan yahay maaha. Yacni problemku wuxuu ku taagan yahay sidee loo caddaynaa. Marka qofkii dembiga soo galay eedeysanaa la yidhahdaa intaan la xukumin eedeysanaa, markii maxkamadda la keeno su-aasha ugu weyn oo la isweydiiyo waxaa waa see loo caddaynaa. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo kamid a in ay ayaguba qiraal yihiin, dad badan oo kamid a in si sahlan loo caddeeyo inay dembi galeen, dembigaas galeen. Laakiin dad badan oo kamid a haddana waxaa waaye si sahla lagu sii daayaa, maxaa yeele caddayn ma jirto. Maxkamaddu waxay wax ku xukuntaa 100% in qofka lagu caddeeyo si aan shaki ku jirin inuu yahay qofkan qofkii dembiga galay, dembi inuu dhacay, qofkaana inuu yahay qofkii dembiga galay. Marka arrintaas Waa ku adagtaa dadka baarayaasha, sidaan horeba usoo sheegnay, tayo xumaa jirto, waxaa jira qalab ma jiro, waxaa jiro facility kale ma jiro. Qofkii waxaa laga yaabaa inuusan helin gaari, inuusan helin qofka wax baarayo, inuusan helin facilities kale u baahnahay, inuusan helin qalabkii wax ku baari lahay. Marka caqabadahaas waaweyn oo u baahan in wax laga qabtaa jira, laakiin qofka haddii maxkamadda la keeno oo lagu caddeeyo dembigii, badanaa waa lagu xukumaa, waana la mariyaa yani ciqaabta ay leeyihiin.
Waa tahay. Dembiyadaas hadda waxa ay ka dhacaan guryaha oo laga xishoon jiray, lagana cabsan jiray. Ma moodaa inay sii yaraanayso cabsidii ama xishoodkii in falal noocaas guryaha laga sameeyo?
Aada umahadsanta. Horta marka koowaad, inay guryaha ka dhacaan, aniga aragtideedu waxaa sababa arrimo badan. Horta meelaha ugu badan oo ay ka dhacaan dembiyada noocaas oo kaleeta waa kaamamka, meelaha dadka badan oo qaxootiga ay degan yihiin. Dadkaasoo kaleeto waxaa laga yaabaa waa dad aan badanaa wax baran, waa dad fuqaraa oo masaakiin u badan, waa dadaan muxuu ahaay wax badan aan la barin. Marka waa dadaan badanaa kala asturnayn oo aan maaragtay kala baxsanayn. Arrimahaasoo dhan marka waxay keenayaan isticmaalka maanduuriyaha iyo inaan la kala baxsanayn oo aan la kala asturnayn, iyo in dadkii aysan dad muxuu ahaay qiyam iyo akhlaaqiyaad lagu soo barbaariyey oo dad iska muxuu ah qaxootiya yihiin oo dad masaakiina yihiin oo dad aan waxba baran yihiin, waxay keenayaan arrimahaas oo dhan keenayaan. Marka barakacu iyo meelaha lagu barakaco aada layskula degan yahay waa qeybo kamid a muxuu ahay. Waxaa kamid a oo kaleeto si kaleeto dadka kale ajnabiga oo xaafadaha isla joogo kaleeto, ayaguna waxay keeni, waa sabab ay noqon karaan muxuu ahay barbaarin la-aanta qofka oo marka horeba aan si saxa loo soo barbaarin, ayaduna waxay keeni kartaa sabab kamida inay guryaha waxyaabaa noocaas oo kaleeto ka dhacaan ay keeni kartaa.
Waa tahay. Waa maxay kaalinta garsoorka, bulshada, waalidka iyo barbaarayaasha ubadka si looga hortago faldambiyada noocaas?
Mid kastoo kamida garsoorka, bulshada iyo barbaarayaasha iyo waalidka wuxuu ku leeyahay kaalin gaar uu ku leeyahay. Garsoor kaalintiis waxaa waaye in uu ciqaabta xeerka ku xusan marsiiyo cidda faldambiyada noocaas oo kaleeta geysto. Barbaarayaashu waxaa waaye inay dadka akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo sharciga ay ku barbaariyaan, shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban inay ku barbaariyaan laga rabo. Waalidka laftirkiisa barbaarayaashuu ka mid yahay, asigana waajibkiisu sidaasoo kaleeto waay. Bulshada waxaa looga baahan yahay dadka gaar ahaan indheergaradka inay bulshada wacyigeliyaan, waxyaabahaasoo kale ay ka wacyigeliyaan. Sidoo kaleeto faldambiyeedka noocaas oo kaleeta inay bulshadu iska kaashato sidii looga hortegi lahay oo loola dagaalami lahay. Marka garsoorka kaalin uu ku leeyahay aan yarayn, barbaarayaashu kaalin aan yarayn ay ku leeyihiin, sidoo kaleeto waalidku kaalin aan yarayn uu ku leeyahay, bulshada iyaduna kaalin aan yarayn. Marka mid kasta hadduu kaalintiisa qaato, waxaan isleeyahay arrimahaasoo dhan waa yaraa karaan.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, Abuukaata Daahir Carab. Gabagabadii, tala ma siin karnaa bulshada iyo dadka mas-uulka ka ah si looga hortago ama loo yareeyo faldambiyeedyadaasi?
Aada u mahadsan tahay. Waxaan u fahmay sidee lagu yaray karaa dembiyadaas, talooyin ku saabsan sidii lagu yaray lahaa. Dabcan si dembiyadaas loo yareeyo waxaa loo baahan yahay bulshada in la wacyigeliyo ayaa loo baahan yahay, sharciga in si saxa loo dabaqo, dadka dembiyada noocaas oo kaleeta geystaan in ciqaabta ay mudan yihiin la marsiiyo, in la tagay hay-adaha baarista. Hay-adaha baaristu waa meelaha ugu muhiimsan ee faldembiyadadaas sida lagu hortegi lahaa kaalin ka qaadan karaan, maxaa yeelay ayaga ayaa ay tahay ciddii caddaynaysay inuu dembi dhaco qofkan uu yahay inuu dembi qofkii dembiga galay. Marka in la tayayo qalabkii u baahnaayeen, muxuu ahaay macluumaadkii cilmiga ay u baahnaayeen la siiyo, wax alla wixii lagu baaro in maaragtay available looga dhigo. Waxaa kamid ah in booliska iyo bulshada xiriirkooda inuu xoogan yahay, maxaa yeelay faldembiyadu noocaas oo kaleeta haddii laga shakiyo inay dhacayaan, meel ay ka dhacayaan ama ay dhacaanba, si oo boolisku si degdega loola xiriiro, gaar ahaan meelaha kaamamka oo kaleeto. Dambeyn waxaan isleeyahay muhiim waaye in lasoo saaro shuruuc. Dabcan.
Xeerarkaynu waxay ka hadlayaan kufsiga iyo dembiyada noocaas oo kaleeta waa ka hadlayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay xeer gaar ah oo baarlamaanku soo saaro oo arrimahaas ugula tacaalayo ayaa loo baahan yahay. Marka si looga hortago, si loo yareeyo dembiyadaas, waxaa loo baahan yahay in bulshada la wacyigeliyo, in hay-adaha baarista la tayeeyo, in la xoojiyo booliska iyo bulshada xiriirkooda, in shuruuc adag oo midda hadda maanta haysana ka adag oo gaar u ah arrimaha kufsiga la soo saaro iyo dembiyada jinsiga.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Abuukaata Daahir Maxamed Cali Daahir Carab. Waraysigaaga aad nagala qayb gasho, naga ogolaatana waa kaaga mahad celinaya.